Wuxuu example yahay unugaaga. Saa aragtiin, xabada tufaaxa ugu horeysa waxay matalaysaa normal cellska. Markuu unugaaga caafimaad qabo, saas u qurux badan yahay. Free radical damage markuu ku dhaco unugaaga, sida tufaaxaas isku bedelaya. Markastuu jirkaaga free radicalska soo saaro badan, antioxidant ku filan helin, ogow unugaaga wuxuu isku bedelaa ilaa xabadaas tufaaxaas uu gubta inuu ekaado. So kadib waxaa laga yaabaa inaa isku aragtay kilkiloo ku madoobaada, qoorta ku madoobaatay, skinkaagu isbedelay, finan, maxaa la dhahay, wrinkles badan. Waxaa laga yaabaa waa calaamadaha maaragtay banaanka jirkaaga usoo saaray, laakiin kuwo badan oo qarsoonaa jiro, sida beerkaaga inuu daalo, calooshaada, difaacaaga jirka, maskaxdaada, nervous systemka, everything damage uu u geysan karaa oo xanuuno waaweyn berina kugu keeni karo. Waxa ugu darana ee tahay kansarka iyo xanuuno badan oo maanta aada usoo badanayo. So sidee uga hortagi karnaa free radicalskan inay dhib u geystaan unugyadaada caafimaadka qabo? Waa waxyaabaha badanaa aan u sameeyo detoxing. Sanad walba waan sameeyaa waqtiga Ramadaanka weliba. Hadda marka waxaan bilaabay, insha Allah, inaan sameeyo free, inaan YouTube ka soo geliyo si ay uga faa'iideystaan bulshadeena.
Maanta saa ognahay, aad waxaa usoo batay xanuunadan lifestyleka ku imaado oo anaga maaragtay gacanteena ku keensano mise sabab anaga unahay, laakiin laga yaabo inay lacag badan kaaga baxda, dhakhtar badan tegtid, aad daashid. Dad badana maanta waxaa arkaysaa lagu dhahay diabetic uu dhintay, cholesterol dhahay. Dadka qaarkood maba ogaba, way iska socdaan, wuu dhacay, wuu dhintay. Maxaa ku dhacay qofkan? Waxaa laga yaabaa qofkan inuu stroke helay. Stroke maxaa kugu sababay? Ma ogid. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa horta sababta aan u sameynayno detoxing. Aan u sameynayo 4 sano ilaa hadeertaana aan maalin walba uga hadlo oo detoxinka aan u joojin lahaa waqtiyada Ramadaanka inta badan ka hadlaa. Waxa waaye bulshadeena aada ugu badan yihiin xanuunada lifestyleka ku imaado. An waxaa rabaa inay ka faa'iideystaan ee bartaan jirka in nadiifin loo sameyn karo, detoxing loo sameyn karo. Detoxinkana ma aha keliya jirka nadiifi, wax easy idinla egtahay, laakiin jirka nadiifi waa gudaha ka nadiifi. Maxaa ka nadiifinaysaa? Wax free radicals la dhaha jiro, jirkaaga baabi'iyo, kansar kugu sababo, diabetic inaa noqoto kugu sababo, insulin resistance kugu sababo, stroke kugu sababo, beerkaaga inuu daalo kugu sababo, waxyaabo badan. Jirkeena waxyaabaha banaanka uga imaanaya, environmentiga, sunta, warshadaha, cuntooyinka la bacramiye, waxaasoo dhan aad detox markaa sameynaysa ka nadiifinaysaa. Maanta marka inta badan waxaa arkaysaa skincareka aadaan u isticmaalnaa, lacago badan way nooga baxaan, laakiin skincareka mararka qaarkood faa'iido wuu leeyahay, laakiin marar badan oon u baahnaan lahayn oo annaga uusan nagu yahay jirto. Ma ogta waxaa jirkaaga korka ka marinaysid in gudaha markuu galaayo uu sun ku yahay? Suntaas marka soo galayso sida uga nadiifin lahayd aa ku jirto cabitaanada aan sameynayo. So cabitaankan wax badanaa ka faa'iidi doontaa, la socda. Waxaan rajeynayaa in uu meel fog aa gaarsiisiin channelka, nagu dhiirigelisiin, dadka sii share garaysiin. Qof walba waxaa laga yaabaa xanuun qof kasta gaar u ah, mise mid kugu soo socday maanta adoo isdhihisa caafimaada haysata, mise dad badanba ay ogeyn waxa kuu qarsoonaan karo. So waxaan rajeynaynaa inaan ka hortagno xanuuno badan, kuwin hayane aan iska daaweyno. Waxaan rajeynayaa inaa marka guri walba u gaaro oo uga faa'iideysid cabitaanadan, si aa noogu dhiirigelisid cabitaano badan iyo cunto badan oo jirka ku nadiifin doono iyo caafimaadka sharaxaad inaan idiin sharaxo wax kasto ay tusad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canabita Ciise. Asxaabteedii hore haddaa kamid tahay, thank you ku leenahay intaan nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, welcome. Meeshaan wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Maanta saa ujeediin, waxaa laga yaabaa marka aragtiin pumpkinka inaad ku fikirtid isla marka, "Oh, autumnka may gabadhu dabaaldegoosaa, maxaa waaye?" No, anaga muslimiin anahay, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye si kale uga faa'iideysanayna maadaama ku jirno seasonke bocorkan soo goo'i jiray. So qudaartan horta ujeediin faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidadeeda ana hadartaan idinkaga sii hordhacaay. Waxaa isku dayayaa kooda hore in faa'iidadu leeyahay horta maxay tahay, waay u sameynoynaa, maxaa ka sameyn rabnaa, waxyaaba badan isweydiinaysaa. Maanta waxaa ka sameyn doonaa bocorkan ujeedid detoxing. Qaabo badan oo sameysan kartaa, si kasta uga faa'iideysan kartaa. Waa wax raqiis ah, jikadaada ka helaysid. Weliba haddaa ku nooshahay wadamada qaarkeed sida Soomaaliya, maybe inaa naga nasiib badan tahay oo Seasonka anaga waqtiga November, October, waqtiyadaas le inta laga helaa, laakiin laga yaabo adiga inaa waqtiyo badan heli kartid. So waxaa ku dhahaya faa'iidadiisa bahalka haddaa ogaatid, waa idin baryaa, dadka ku qaalisiinina, dadka masaakiinta ah qaaliha uga dhignina. Ya, so waxaa ku bilaabaya horta waxaa isweydiinaysiin, maybe wax badan waa maqasheen pumpkin seeds, pumpkin seeds. Okay, pumpkin seedska muxuu yahay? Miraha ku dhex jiro bocorkan waaye oo lagu soo dubo oo la qalajiye. Mirahaas ma laga yaabaa adiga intaa bahalkan soo gadato maalin kasta inaa iska daadis oo ka faa'iideysan? Maanta anaga wax kastoo bahalkan ku jiro waa ka faa'iideysan doonaa. Ha noqoto qolofka ugu koreeya, horta waa adeeg iska tuuri doonaa, laakiin miraha iyo waxa dhexda uga jiro hilibkiisa cabitaanka sameyn doonaa, weliba lagu nadiifinayo jirka. Marka su-aal: ma aaminsan tahay weight loss inuu sameeyo mise miisaanka lagu dhimo bahalkan? Researchyo badan oo dhahayo 100% miisaan wuu dhimaa ma jirtaa oo laisku raacay? Muxuu kale uu jirka faa'iido u leeyahay? Haddii intaas dhan danaynaysid, nala joog. Meeshan waxaa waaye wax badana ku kala faa'iidi doon ku faa'iidi doontiin, saa hore idinkugu sheegay. Marka waxaa sameynaynaa kowda hore si cabitaanka u sameyno. Muxuu ka kooban yahay? Maxaa combinationkan u sameynayaa ama maxaa waxaan aan iskugu sameynaya karootada iyo pumpkin seedka, pumpkinka mise bocorka colorkiisa? Horta bocorkan waa familigiisa wuu badan yahay. Waxaa kamid noqon kara squashka, waxaa kamid noqon kara midka cadka, midka cagaarka, kan aujeedin colorkan le jaale, waa badan yihiin. Waa one family, laakiin way kala duduwan yihiin color ahaan. Maanta labadan color maxaa iskugu doortay labadan color? Ayadana gadaala ka ogaan doontiin. Xaggaa marka waxaa ii yaalo waa bocorki, waa carrot, waa liin, weliba grapeka midka ah. Maxaa dhahay, waxaa rabi lahaa liinta oo dhexda gaduudka ka ah, laakiin ma helin. Sanjabiil, huruud iyo qumba. Kan wixii ila jebin lahaa ka fikirooya, waa ka naxsanahay. Maxaa dhacay? Waxaas dhahna wax maaragta organic ah oo ya wax kasta asalka sameeya, iyo pineapple mise cananaas saa u taqaanid, asagan xagaan ku haysanaa. Soo hadeertaan waa jajaraynaa, waa isku dardaraynaa cabitaanka aa bilaabeynaa, saa u sameynayna, kadibna faa'iidadiisii aa idin sharixi doonaa. Saas xabta ujeediin, qudaartii si fiican iskaga soo dhaqnay. Aada muhiim tahay inaa si fiican iskaga dhaqdayd. Maxaa dhaha, bacteria badanaa socoto iyo sunta lagu buufiyo beeraha. Maxaa soo haray? Qumbihi, liintii, wixii hataa idin sharaxay. Ma u baahnidiin inaan kulli idin soo sharaxo. Maxaa dhaha, mida kale qumbahane ma haynin, waqtigaa diida inuu nagu dheeraado. Soo markaa soo kala jebiyey, howl badan uu rabay, biyihii xataa waa naga daateen, runtada iska sheegno. So kana hadeertaan si fiican u kala goosanaa. Wuu adeeg yahay qolofkiisa pumpkinka. Tabareerya qoslay. Okay, wuxuu goynaha dhow kusoo dhaweeya marka dhexdiisaas. Wof, pumpkin seeds adigoo haysatid halagaa gado, ka waran weliba dibad halagaaga keeno. Quruxdiisa, look, look. Wuu beta carotenekii ya caraftaa ka daran, wuu carfaa qaraqara amra usoo carfaa. Yes, waxaa ka saareynaa mirahan. I need qaado. So hadda saa ujeedeen, waxaa sameynayaa seedska ka guraya, kadibna saxanka xagga i yaalo aa ku guranaya, waa soo paakeynayna, soo dubeynaa. So waxba inay naga khasaaraan anaga ma rabno. Meeshaan xoogo uu adag yahay, laakiin Caraftiisa eegantili in la karkariyo muu u baahnaba somehow marka aragtid, laakiin inuu noo soo jilcaa rabnaa. So biyo wax yar kusoo karneena. Ya, hadeertan marka waxaan sameyneynaa inaa soo karkarsano. Soo jikada digsigaasaan ku shubeynaa, saa ujeediin. Oo yariisa biyaha full naga noqday. Hadeerta number two waxaa sameyn doonaa karootada. Karootada horta aniga biyo waxaa haysatid, ha noqoto apple cider, ha noqoto karootada, maaragtay, si fiican inaa iskaga dhaqo aa jeclahay. Ma ka fiiqi qolofka because of fiberka inta badan qolofkaas inay ku jirto. Saa ognahay, fiberka inta ugu badan qolofkaas ku jirtaa, laakiin haddana maadaama oo geedka xidid yahay dhulka hoostiisa, soo bacteria iyo maxaa dhahay wixii lagu buufinayo sun ay wadan kartaa. Soo si fiican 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 iskaga dhaqa. Waa kaasa number two karootadii ahayd. Iyada ma soo karineyno, sideeda aa ku shiidan doonaa. Number three waxaa ku dari doonaa liinta. Liintan maybe qolofkeeda iska fiiqeynaa. Already qudaarta anaga way noo dhaqantaa, soo dhaqanay, laakiin oh, hilibka iga raacoyo. That's fine. Mashiinka oo maaragtay oo caadiga, maaragtay, mashiinadan oo juuska loogu talagalay wax kala reebayo haddaa haysatid, ane waxaa qolofka wax yariis ka fiiqaa, si fiican uga fiiqi, waa kula ridaa. Qaarkood qolofka xataa ayagaa kuu kala waxeen, laakiin anaga fiber badan inaa weyne ma rabno iyo qudaarta nafaqadeeda, soo ma isticmaali doono mashiinada waaweyn oo juuska. Okay. Qumbihii dhexdiisa adeeg waaye. Asxaabta ujeediin, marka hadaayay waa kala gooyay videoga. Maxaa dhacay? Shaqadiisa oo ujeeda bahalkan wuu adkaay markaan jajaraayay, soo saas darteeda inuu dheeraado videoga anoo diidaya, waxaa sameeyey marka inaa gooni shaqadu soo qabto. Waa soo jarjartay, waa kana hooluu rabaa, laakiin hadaa mashiino fiican ku jarjartay heersatid is good. Waxaan waa isku dareynaa, xaggana koona ka saaranaa. Maxaa dhacay? Asna waxaa u doortay dhadhanka uu siinaayo fiican. Qumbahan ana waa jeclahay. Kana waxaa waaye mirahaas ujeedi, huruud waaye, ayagana ku dareynaa. Huruudda aaday faa'iidooyinka waa idin sheegaa, midinka kasii hordhacayo, iyo gingerka asaga aad ma uga badinaayo, labadaas naga badan. Maxaa dhacay? Yaa hadeertaana inta waxaa ujeediin waxaa waaye ananaas, isagana waa inaa ananaaska ee la jecla, ani favoritekeyga waaye, aada u fiican yahay. Xogow bahalkan waxaa waaye sonkorta high sugar waaye, fruitka dadka macaanka qabaan aan u fiicnayn waaye, laakiin haddii aada badsanin waxa maaragtay dadka caadiga ah marka ka hadlaayo, markay xanuun iyo noqoto waa soo codsan kartiin. Qof walbaba ma aragtay cudur kasto daawadiisa, cuntadiisa, Canabiita xaggaan u joogto oo nutritionist ah, waxaa soo codsatiin waa laidin sameynaa. Laakiin hadda kan general waxaa ugu talagalay qof kasto oo caafimaad qabo oo caafimaadkiis rabo inuu improve gareeyo mise horumariyo oo cudurro ka hortago. Cabitaanadan maxaa dhacay faa'iidada ku jirto oo hadhow gadaal idinkaga sharixi doono.
Laakiin haddii aa macaan leedahay, cananaaska wuxuu ku jiraa fruitka oo macaanka ku badanta. Marka be careful. So saa ujeediin, wixii dhan diyaar i yihiin xaggan. Marka waa shiideynaa, waa soo karkariyey, kam jileec oo noqday, saa ujeediin, sweet potato uu dhidhimaa xataa. Marka waa shiideynaa. Asaga waaye maaragtay focuskeena maanta, asaga waaye iyo karootada. Inta kalena waxaa ka rabnaa inay noo siiyaan taste. Hadda waxaa ku darayaa qorfo amase cinnamon, haddaa qorfo aqoon, af Soomaali waa aqoon. Marka warkaasa muxuu kaa caawinaya? Marka ugu daray wuxuu asaga caawiyaa blood sugarkeena uu hoos u dhigaa. Marka ku dadaala, anti inflammatory uu yahay bahalka. Yes, maadaama haysanin meesha ii ahayn, wax dhan ii deeqeen, kiskisa soo shiidaa. Caraftiisa kasoo carfaaya salt kaneelkii bahasha, maxaa dhahay, ruudi, wixii dhan. Colorkiisana look, gold, rich in beta carotene. Hadhow idin sharaxi doonaa. Waa miireynaa. Ansaa idiin sheega, ma rabno inaan weyno maaragta nafaqadiisa, soo mashiinada waaweyn ma ku shiideeno. Intaan kale hadeertaan haddana ku ridanaynaa saa waxa dhan hal mar. So hadeertaan wixii dhan waa isku soo shubay. Saa u waayin maaragta nafaqadiisa bahalkaan ugu talagalay. So waa waxayneynaa, waa shaandheyneynaa ilaa ma aragta waxa ugu dambeysa aan ka reeban karno waa ka reebanaynaa. Anaga inaan wax naga dhintaa ma rabno. Markaan dhadhaminayaa. Wow, aada u macaan yahay. Dadka kalena inaa dhadhansiiye ahayd oo tastigooda fiiriyo. Yeah, Xafsa, alla smaker den? Ha, koobka soo shubay. Waa first time aan sameeyey pumpkin detoxing juice. Ani 4 sano waa soo sameynaya detoxing kala duwan badan waa sameeyey, laakiin pumpkin waa first time aan sameeyey. So haddeertaan keligeyga dhadhankeyga waxaa laga yaabaa in dadku way kala taste duwan yihiin, moogtahay. So kaamarada gadaasheeda Xafsa noo joogto oo ayadana noo dhadhaminayso. Xafsa, ka waran ismaanka, siduu u dhadhamaya?
Wallaahi horta markaan dhadhamiyey, wuxuu u dhadhamayaa si smoothie oo kale. Tastekuna waxa weeye taste ah mid rasiin ah, ma aha wax biyo biyo ah.
Detoxon maxaa dhahaya, ma aha egta, ma aha detoxinki saxda oo biyo biyo oo liksom inaad shot subax qaadanaysid.
Laakiin waa wax isku dheelitiran.
Laakiin haddana smoothie ma yahay, aad ma u culus yahay mise son waxaa waay meer ani xoogo yar ila khafiif yahay?
Wax Juice oo Ha, juice oo kale. Anigu wallaahi waa ka helay. Dhadhankiisa dhadhan aan caadi ahayn weeye. Dadka daawanayana waxaan ku leeyahay in ay, maxaa la dhahdaa, tijaabiyaan.
Ani adiga maxaa tastigeena inuu kala duwan yahay aan rabaa dadka inay inuu isku mid yahay inay ogaadaan. Ani markaa dhadhamiyey, sonkor ma lagu darin, saa arkayseen intaa duubaaye.
Adigana waa nala joogtay. Sonkor laguma darin.
Maya.
Sidee waaye dhadhankiisa?
Horta qaraar maaha, mana aha wax aada u macaan. Waa dhexdhexaad, maadaama oo maxaa la dhahdaa, khudaartii kala duwanaa ay mid kastaba siinaysa dhadhan gooni ah.
Ani haddaa marka anigan ka waramo teyda, sonkor wallahi maku darsan lahayn. Maxaa dhacay? Anigoo macaan jeclaa, runta idin sheegaya, waa iska qaqabtaa bismaaha, waa jeclahay, laakiin sonkorta inay caafimaad dhehena ogahay. Laakiin kan ma aragtay, caadi waa u cabi karaa. Cabitaanada qaarkood way ugu adkaan lahayna dhahaa, laakiin kan anigu ila macaan yahay. Sonkor ma laha, malab ma laha, no nothing oo ka imaaday, maxaa la dhahay, raw sugar iyo malab, laakiin macaan waaye. So idinkana waxaa rajeynaya inaad tijaabisiin. Waa idin soo challenge gareynaya. Waqtigan aa geliyay iyo meeshaan inaa iska taagnaado oo inta fiirsatay aa ka gudubtiin ma aha. Waxaa rabaa cabitaanka caafimaadkiisa iyo faa'iidadiisa inaa marka.